Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah Somaliland oo markii ugu horreysay si cad u sheegtay in Itoobiya ay xoog ku dooneyso dekedda magaalada Saylac, digniin adagna ka soo saartay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo weerar afka ku qaaday dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kana digay in la meel mariyo heshiisyo ay dhowaan gaareen. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku xukuntay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dhowaan dil u geystay mid ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadanaa dekedda magaalada Saylac. Waxaana Somaliland ay damaca Itoobiya ee dekedda Saylac ka istaagtay meel adag, iyadoona sheegtay in Itoobiya ay rabto dhulbadeed ay qaadato marka loo fiiriyo hadalka Abiy Axmed, sidaasi darteedna aysan u haynin bad ay qaadato. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu sidoo kalena ka dhawaajiyey in tan keliya ee Somaliland ay aqbalaysa ay tahay maalgashi laysla ogol yahay oo waddadiisa loo soo maro, inkastoo uu ka dhawaajiyey in damaca Itoobiya uu midkaasi ka gedisan yahay. Wasiir Saajin ayaa sheegay in deked lala maalgashan karo si la mid ah sida Imaaraadku uu la maalgashaday dekedda magaalada Berbera, hase ahaatee wax intaasi ka baxsan aysan ogolaan doonin. Somaliland in deked lala maalgashado waxba kama qabto ee midda meesha taalla oo aadna weli fahmi la'dihiin dad kalena fahmeen waxa weeye in deked la wada maalgashado kama hadlayso Itoobiya ee waxay ka hadlaysaa dhul la siiyo oo iyadu ay deked ka samaysato, dhulna la isma siiyo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu wasiir Sacad tilmaamay in Itoobiya ay horey uga baxday heshiiska dekedda Berbera oo ay saami ku laheyd, isla markaana haatan aysan u haynin dhul ay siiyaan. Berbera waa loo bandhigay Itoobiya haddii maalgashi inay gashato ay rabto, haddii Saylac ay noqotona waxaa la isla maalgashanayaa wax la isla ogol yahay oo dowladda jirta heshiis lagala galo, laakiin Itoobiya dhul ayay rabtaa, maalgashigana waa lagu heshiin karaa, laakiin dhul la isma siin karo, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee maamulka Somaliland. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in Somaliland ay diyaar u tahay in dekedaha lala maalgashado, balse ay muhiim tahay in arrintu ay noqoto mid la isla ogol yahay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa toddobaadkii hore waxa uu ka digay in deked la'aanta dalkiisu ay mustaqbalka noqon karto il colaadeed, waxaana uu ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabadeedkii waxa uu ka soo xirmay sanadkii 1993dii markii Eritrea ay heshay madax bannaanideeda kadib 30 sano oo ay dagaal kula jirtay Itoobiya. Khudbad uu jeediyey Abiy Axmed bishan Oktoobar 13keedii ayuu ku sheegay in Itoobiya ay xuquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin uga hesho badda cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaaladi jiri doonin. Haddii cadaalad aysan jirinna, waxa uu sheegay in wakhtigu ka xigo inay dagaalamaan oo ay dagaal ku soo dhacsadaan deked Itoobiya ay yeelato. Waxa uu soo jeediyey in dalkiisu uu saami ka bixiyo biyo-xireenka webiga Niil, si la mid ahna saami uu ka helo dekedaha dalalka deriska ah. Si kastaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey u diiday inay Itoobiya wadahadal kala gasho dekedda magaalada Saylac. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan qeybaha hore warka oo idinkaga imaanaya Ogaal TV. Markaana aan eegno madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu ka digay in la meel mariyo heshiisyo dhowaan golaha wadatashiga qaranku ay gaareen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kalfadhiga 53aad ee golaha wakiilada maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Waxaana Deni weerar afka ku qaaday xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka kooban dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoona ka hor yimid go'aanadii ugu dambeeyay ee ay soo saareen maadaama maamulkiisa uu ka maqnaa. Madaxweyne Siciid Deni ayaa sheegay in goluhu uusan keligiis go'aan gaari karin marka loo eego in maamulkiisu uu ka maqan yahay, isagoona ka digay in go'aanada masiiriga ah ay qaataan iyadoo Puntland aysan fadhiga joogin. Sababta waxa uu ku sheegay in weli aan heshiis lagu ahayn shuruucda dowladda dhexe, dowlad goboleedyada kalena mid walba uu gooni u maamulo deegaankiisa. Madashu ma ahan hay'ad ama gole dastuuri ah oo lagu go'aamiyo go'aanada masiiriga ah ee dalka. Dalku waa federaal, waxaana uu ka kooban yahay dowlad dhexe oo aan shuruucdeeda lagu heshiinin iyo dowlad goboleedyo mid kasta deegaankiisa haysto oo ay iyadu ka taliso, ayuu khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Sidoo kalena waxa uu ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay ka leexatay hanaanka federaaleynta, iyadoo sidoo kalena meesha ka saartay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, sida Siciid Deni uu hadalka u dhigay. Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hanaanka federaalka ee dalka, ayna meesha ka saartay dastuurkii lagu heshiiyey, ayuu hadalkiisa ku yidhi madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli heshiis aan laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasoo saameyn ku yeeshay labada dhinacba. Maamulka Puntland ayaa qudhiisa haatan waxaa ka jira xaalad cakiran oo ka dhalatay muranka doorashada ee weli ay isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Siciid Deni. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aan eegno maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay dil toogasho ah ku xukuntay nin lagu magacaabo Maxamed Cabdiraxmaan Saalax oo horey uga tirsanaa ciidanka xoogga dalka, laguna eedeeyey inuu si bareer ah dil ugu geystay saaxiibkiis marxuum ex dable xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir. Marxuumka iyo askarigan maanta dilka toogashada lagu xukumay ayaa ka wada tirsanaa ururka 22aad guutada 23aad ee Gungaar, iyadoo falkani uu ka dhacay agagaarka degmada Daynile ee gobolka Banaadir Julaay 20, 2023. Gacan ka hadal dhex maray marxuumka iyo eedeysanaha ayaa la sheegay kadib marxuumka in uu ka hor istaagay inuu raaco gaarigii ay ka wada tirsanaayeen, kadibna ay ka dhalatay in halkaasi la isku rasaaseeyo oo halkaasi marxuumka uu ku geeriyoodo. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa Sebteembar 26, 2023 ee sanadkan ku xukumay dable xoogga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Geney dil toogasho ah, taasoo ah qisaasta marxuum ex dable xoogga dalka Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir. Qareennada u doodaya eedeysanaha ayaa Oktoobar 25-kii 2023-kii waxay ka qaateen racfaan xukunkii dilka ahaa ee lagu riday, taasoo keentay in maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sidana ay aqbasho dalabkii racfaanka ahaa ee ay qareennadu qaateen. Maxkamadda sare ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunka dilka ah oo horey ay u gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka xoogga dalka, laguna xukumay dable xoogga Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Saalax oo ku magac dheer Ganey, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow oo ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkaan war lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabadgelyo.